Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii caalamka wixii aad ka haynay. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay dowladda Sacuudiga diyaarado ay ku duqeyso Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro oo kulan muhiima la yeeshay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, ugana warramay isbeddelka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo fool leh kadib aqoonsigii dowladda Israa'iil iyo dowlado kale, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta booqasho ku tegay dalka Jabuuti. Wuxuu halkaasi kula kulmay keligii taliyaha dalkaasi Master Ismaaciil Cumar Geele iyo waxyaabaha uu kala hadlay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhawaada. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo ku dhow 40 sano kadib ka dalbatay diyaarado dagaal oo lagu weeraro magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa noqotay arrin si weyn u kicisay dareenka siyaasadeed iyo midda amni ee Geeska Afrika, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lagu naaneyso Xuub Caaro. Maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka codsaday inay ka qayb qaadato weeraro militari oo lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Codsigan ayaa lagu sababiyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil, taas oo uu maamulka Muqdisho u arkay mid khatar ku ah danahooda siyaasadeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qorshahaasi uu la mid yahay tallaabadii ay dalal Carbeed hore uga qaadeen maamulka koonfurta Yemen, isagoo xusay inay doonayaan in lasoo qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintan ayaa noqotay arrin si weyn ay u cambaareeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay falanqeeyayaashu sheegayaan in maamulka Muqdisho uu weli xambaarsan yahay colaad siyaasadeed oo soo taxnay tan iyo burburkii dowladdii hore ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, colaad ka sii fog xilligii keligii taliyihii Siyaad Barre, taas oo muddo nus qarni ku dhow lagu hayay Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxay si cad u muujinayaan in si buuxda uga feejigan yihiin halis ka iman kartaa Muqdisho, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado qarannimadooda iyo xasiloonidooda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa tilmaamay in dalku leeyahay saaxiibo caalami ah iyo xulafo istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo ay wadaagaan danaha amniga iyo iskaashiga caalamiga ah. Ugu dambeyn, khubarada siyaasadda iyo amniga ayaa ka digay in hadalladan ka imanaya Muqdisho ay halis ku yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyagoo ugu baaqay beesha caalamku inay si dhow ula socdaan xaaladda, islamarkaana ay ka hortagaan tallaabo kasta oo keeni karta dagaal hor leh oo ka dhaca mandaqadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ballaan la yeeshay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulanka diiradda lagu saarayay isbedelada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland kusoo food leh. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey marxalad cusub oo taariikhi ah oo Somaliland gashay kadib markii ay heshay aqoonsiga caalamiga ah ee ay muddo dheer sugaysay, kaasoo socday in ka badan 34 sano. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in dowladda Israa'iil noqotay dowladdii ugu horreysay in si rasmi ah u aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid furaysa bog cusub oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Intii uu kulanku socday, Madaxweyne Ciro waxa uu isbarbardhig faahfaahsan ku sameeyey nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si cad u sharaxay in guusha Somaliland ay ka timid rabitaanka shacabka, isku tashigooda iyo dhismaha nidaam dowladnimo oo ka soo unkamay bulshada dhexdeeda, halka uu ku tilmaamay in fashilka Soomaaliya uu salka ku hayo nidaam dibadda laga soo dhodhoobay oo aan ku dhisnayn rabitaanka iyo wadajirka bulshada. Madaxweyne Ciro ayaa carabka ku adkeeyey inay kala duwanaanshahaasi yahay sababta ay labada dal ugu kala guulaysteen amba ugu kala fashilmeen dhismaha dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed, isagoo xusay in Somaliland ay tusaale u tahay dowladnimo ku dhisan nabad, wadatashi iyo sharci. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta dowladda inay si buuxda isugu diyaariyaan isbedelada soo socda, isaga oo sheegay in wax walba isbedeli doonaan, gaar ahaan dhinacyada xidhiidhada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in dalal badan ay muujinayaan danayn iyo diyaar u ahaanshaha ay ku imanayaan Somaliland, taas oo u baahan feejignaan, diyaargarow siyaasadeed iyo mid hay'adeed si looga faa'iideysto fursadaha cusub ee soo ifbaxaya. Madaxweyne Ciro oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalkiisi ka mid ahaa:
Dowlad la aqoonsan yahay insha Allahu. Fariinta aan u farayo dunida iyo saaxiibada Somaliland iyo iminka cadowga Somalilandba waxa weeyaan, taariikhdu waxay qirtay, waxay ka marakacday In shacbiga Somaliland uu qalin iyo qoriba u huray inuu ku difaaco sharaftiisa iyo jiritaankiisa. Oo wax soo dhistay, oo nabad samaystay, oo maamul samaystay, cidina umay samayn Somaliland. Shacbigu iyagaa samaystay, geed hoostii bay ku shireen, bannaano cidlaa bay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen. Halka Soomaaliya laga yaabo 20 shir in loogu qabtay meel dalkooda ka baxsan. Nabadda ay samaysteen mid gudaha dalka ka dhalatay weeye, mid loo soo mustaafiriyey ma ahayn. Nidaamka dowladeed ay samaysnaa waa mid ay iyagu samaysteen. Maantana waxaa loo qirsan yahay inay hadday dimuqraadiyo tahay iyo hadday maamul tahayba ay dhammaan qaybaha kale ee dadka Soomaaliya ku hadla iyo gobolkaba ay ka horumarsan yihiin. Ma odhan karno wax waliba way noo dhan yihiin, wax badan bay naga dhiman, laakiin waxaynu u baahan nahay intaana dadaalkeena aynu ku dadaalay inaynu samayno, intan jirta aynu ku dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maareyn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu inta hore ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna inooga baahan yahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Mudane Dr Abiy Axmed ayaa booqasho rasmi ah ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti, booqasho lagu tilmaamay mid muhiim u ah isbedelada siyaasadeed iyo juqraafiyadeed ee ka socda Geeska Afrika, isla markaana imanaya xilli ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku saabsan aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu booqashada ku jiray, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xidhiidha xaaladda amniga, ganacsiga iyo isbeddelka istiraatiijiyadeed ee mandaqada, gaar ahaan kadib aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Doodahaas ayaa diiradda lagu saaray saameynta ay tallaabadaasi ku yeelan karto isku dheelitirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Falanqeeyayaasha arrimaha gobolka ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu haatan u muuqdo inuu wado siyaasad ku dhisan danaha wadajirka ah, taasoo ujeedadeedu tahay in Itoobiya ay hesho marin badeedyo kala duwan, islamarkaana ay xoojiso xidhiirka deriskeeda. Sida la tilmaamayo, Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa tiirsan dekada Jabuuti in ka badan 90% ganacsigeeda dibadda, arrintaas oo ka dhigaysa Jabuuti xudun istaraatiiji ah oo lama huraan ah oo dhaqaalaha Itoobiya. Siyaasadan cusub ayaa lagu fasiray mid Abiy Axmed uu isku dayayo inuu isku dheeli tiro laba arrimood oo waaweyn: inuu hagaajiyo oo xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Jabuuti, islamarkaana uu gogol xaadhayo aqoonsi rasmi ah oo ay Itoobiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay Itoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, khubaradu waxay sheegayaan in tallaabadaasi saameyn ku yeelan karto xiriirka Itoobiya iyo Jabuuti, maadaama oo hore u jireen isfahan la'aan iyo kala aragti duwanaansho la xidhiidha ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalal xubno ka ah Qaramada Midoobay iyo mowqifyada ay ka qaateen qaar ka mid ah hogaamiyaasha Jabuuti. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo arkaa mid si dhow la socota dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee socda, iyada oo rajeynaysa in isbedelada ka jiran mandaqadu ay u horseedi doonaan aqoonsi kale oo caalami ah. Aqoonsiga Israa'iil kadib, Somaliland ayaa gashay marxalad cusub oo ay sii kordhayaan wadahadallada iyo booqashooyinka heer gobol iyo heer caalami ah. Ugu dambeyn, booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Jabuuti ayaa loo arkaa mid fariin siyaasadeed xambaarsan, kuna saabsan Itoobiya ay doonayso inay door muuqda ka ciyaarto jihaynta mustaqbalka Geeska Afrika, iyada oo ka duuleysa danaha amni, dhaqaale iyo kuwa istiraatiiji ah ee wadaagga ah. Daawadayaal, wixii waridahayna intaas ayuu ku egyahay saacadan. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.